Ku biirista xisbiga GSP uu ku biiray gudoomiye Muungaab maxay uga duwan tahay madaxdii ka horeysay ee xisbigan horay ugu biirtay, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Amiir, sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenadiisa oo xisbigan ku biiray? Muxuu uga duwan yahay gudoomiye Muungaab? Sidoo kale su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, gudoomiye Muungaab ma lagu qasbay inuu xisbiga ku biiro ama xilka laga qaadi doono? Arrin noocaasa miyaa wax ka jiraan? Aynu ka hormarnee, gudoomiye Muungaab waxa uu la mid yahay markii la eego ku biirista xaggeeda madaxdii hore ku biirtay xisbiga. Waxaa jirtay madax badan oo xilka ku fadhisay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo baarlamaanka oo ku biirtay xisbigaas, kuwa si shaac baxsan ugu biiray iyo kuwa si aan la shaacin ugu biiraba, oo macnaha xilalka marka ay ku fadhiyaan si sharciya oo u saameynaya hadday gacanta ta taagaan dhahaan xisbigaasaan ku biirnay, hal dhinac aan nahay dhahaan, kuwa si toosa u dhihi kara. Marka madax badanaa jirtay oo ku biirtay xisbiga GSP oo qaarna si shaac baxsan oo loo wada jeedo miidiyaha ka wada cadaysteen ay ugu biireen, kuwana si qarsoodiya xafladihii uga qaybgelin ay ku biireen. Yacni qoladaa isqarinaysa si sharciyan ah oo xilkooda saameynaysa ayay uga dhuumanayeen. Yacni waxaa jira dad badan oo dadka bulshada Soomaaliyeed loogu talagalay inay dhexaad u noqdaan, ama axsaabta siyaasadeed iyo nooc kastay tahay Soomaalida inay dhexaad u noqdaan, laakiin hadday gacanta taagaan oo ay dhahaan xisbi hebel aanu ku biirnay, xasaanada iyo xilka marka ay hayaan ay saameynayso. Ciidamadii oo kale, ururada bulshada rayidka oo kale, qofku hadduu rabo go-aan wuu qaadan karaa, wuu ku biiri karaa, laakiin saameyn bay ku yeelanaysaa mas-uuliyaddaas markaas uu hayo. Qofku isagoo xor waayahay xisbi gaara wuu ku biiri karaa, laakiin markaas mas-uuliyadda ummadda uu u hayo ayay saameyn ku yeelanaysaa, ama kalsooni darro bulshadu aysan kalsooni ku qabin ha noqoto inuusan qofkan oo dhexdhexaad noqon karin, iyo ha noqoto inuu xilkiisa si toosa sharciyan u saameynaysaba. Haddaba waxaa jira madax badan oo ku biiray xisbiga, kuwa isshaaciyey iyo kuwa aan isshaacinba leh. Gudoomiye Muungaabna kuwaasuu kamid yahay markii xagga ku biirista laga eego. Haddaynu ka eegno xagga saameynta, gudoomiye Muungaab xisbigan saameyn weyn ayuu soo kordhinaya markii la eego xagga waxqabadkiisa iyo inuu yahay nin shaqadyahana. Waxaa la ogaa xilligii hore oo uu soo maray gobolka Banaadir isbedelada waaweyn ee ka qabsoomay. Hadda intii uu joogay yareed isbedelada waaweyn uu sameeyey ayaa gudoomiye Muungaab la dareemi karaa. Dhanka kale, gudoomiye Muungaab xisbigan ayuu horay uga soo tirsanaa jiray markuu ahaa PDP. Xisbigan markuu soo ahaa, waa xisbiganna waxaa la aas-aasay 2011-kii ayaa la aasaasay. 2012-kiina madaxweyne ayaa xisbigan lagu noqday, ama ururkanba waxaa lagu noqday madaxweyne, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ku guuleystay. Markaasuu kamid ahaa gudoomiye Muungaab. Gudoomiye Muungaab gobolkii Banaadir waa kii loo dhiibay, waa kii muddo shaqeeyey, waa kii xilka laga qaaday. Gudoomiye Muungaab gooni dadkii u baxay oo kamid noqday, oo waxa uu samaystay xisbiga la yiraahdo Cadaaladda iyo Horumarka ayuu samaystay gudoomiye Muungaab. Raggii xilligii dambe oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka baxana waxaa iyaguna kamid ahaa Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda kamid ah, waxaa kamid ahaa Fiqi Bukhaari kamid ahaa, iyaguna Daljir ay samaysteen. Inkastoo Daljir markay ra'iisul wasaare madaxweyne Farmaajo ka waayeen oo ka raadinayeen oo xisbigaas ay ku raadinayeen, markay ku waayeen waxayna dib ugu laabteen xisbigii ay kasoo tageen ee PDP ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana loo baxshay inta la mideeyey Daljir iyo PDP, UDP ayaa loo baxshay. Markii baagamuudo la isku wareystay madaxweyne Farmaajo iyo xisbigii Nabad iyo Nololna meesha ay qabseen, ama ururkii Nabad iyo Nolol, is-abaabulkii kabacdi xisbigii UDP wuxuu dhalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mar labaad talada lagu soo celiyo. Waa Daljir iyo PDP oo isku biiray. Mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku darsaday madaxdii maamul goboleedyada iyo wuxuu ku darsaday siyaasiyiin cusub uu ku darsaday, waxaana loo baxshay GSP. Hadda marka waxaa isku biirayay xalay GSP iyo xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka oo u lahaa Muungaab. Waa laba urur oo hadda isku biirtay ayaa la oran karaa. Dabcan horey sidaan barnaamijyadeena ku tabinay, xisbigan madaxweynuhu hadda samaysto la yidhaha GSP waxaa la yidhaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Xisbiga Wadajir waxaa iska lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, magaca Wadajir ninkaasaa iska lahaa. Magacan Cadaaladana waxaa magaalada ku joogay oo lahaa Muungaab. Hadda Muungaab waa la laqay oo cadaaladii ayagaa xornimo u qaatay. Dabcan Wadajirna waa xisbi Wadajir oo hogaamiye leh oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur leeyahay. Ma ogi waxa dib ka imaan doona. Marka gudoomiye Muungaab soo laabashadiisu qasab lama oran karo, ee waxay kamid tahay tiimkii hore uga baxay Oo dib ugu soo laabto oo kale lamid yahay, sida Wasiir Fiqi iyo Wasiir Bukhaari iyo waxaa kamid ah Wasiir Xasan iyo raggan wasiirada ka ah dowladda hadeertan GSP na ka tirsan ayuu lamid yahay. Hadda isaguna madaxweynaha maamulka gobolka Banaadir waaye ama guddoomiye iska dheh. Sidoo kalena iyaguna waa wasiiro, horeyna xisbiga way uga baxeen, wayna kusoo laabteen, isaguna wuu ka baxa, wuu kusoo laabtay. Wax hadda farqiga marka uma dhexeeyaan. Haddaba xubin noocee ah loo dhiibay? Kolley xubin gooniya oo xubin heble la yiraahdo lama carabaamin, laakiin waxaa la sheegay inuu kamid yahay xubnaha sarsare ee hogaaminta ururka GSP inuu kamid yahay ayaa la sheegay. Gudoomiyaha laftiisa oo hadlayeyna waxa uu sheegay inuu automatic ba ugu biiray markii uu gudoomiyaha gobolka Banaadir noqonayay safarkan dambe, teeramkan dambe, inuu automatic ba ugu biiray xisbiga ama ururka, laakiin hadda ay tahay wanqalka iyo waqlalka inay tahay ayuu sheegay. Haddaba siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa ay kala farsamo badan yihiin, iyadoo siyaasadda lagu wada jiro, sida ganacsiga dadka iyagu ku wada jira, qolana ku faa'iido qolana ku khasaarto, ayaa siyaasadda qolana ku khasaartaa qolana ku faa'iidaa. Waxaa jira siyaasiyiin 24-ka sac media hortaagan oo ka hadla oo wax kastoo dhaca ka hadla. Waxaa jira tiim dhan oo abaabulan oo Muqdisho gees ka jooga, cagaf cagaftaa saaran, cagaf cagtu meeshay gowsiiso ayay shir jaraa'id ka qabtaan. Wax kale haddaba waa kasoo tageen siyaasadii Soomaaliya oo guud, yacni madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya intuu madaxweyne ka yahay dhacdooyinka ka dhaca oo kale markay kasoo tageen waxba ka qaban waayeen, cagaf cagaftay hadda wada saaran yihiin. Marka tiimkaasi madaxweyne ayay raadinayaan. Dabcan nasiibku waa saacidi karaa, laakiin qorshaha ay ku socdaan oo in la hadlo, shir jireed lasoo qabto, qolna la iska gala ah, siyaasadda Soomaaliya badanaa loogama caana maalo, adduunkana xataa kama shaqaysaba. Siyaasaddu waa abaabulnaan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu siyaasiyiintaas uga fiican yahay isagoon hadlin ayuu mucaaradadiisa soo gudbi karaa, ama dad ha soo dhex maro ama si kale ha u farsamaysto. Sidoo kale waxa uu wadaa haddadan Turkiga iyo ilaa wuxuu ka wadaa Qatar iyo wadamo badan, wuxuu ka wadaa abaabul ah inuu tiim culus dib u soo dhisto si uu madaxweyne mar kale ugu tartamo. Waa qaabkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey, tiim uu soo dhistay, dabcan qayladana kama teginoo waa hadlay. Marka madaxweyne Farmaajo wuxuu uga duwan yahay ma qaylin, laakiin tiim uu soo dhisayaa, isaguna tiim adaguu soo dhisanaya, waa isa soo abaabulaya. Siyaasaduna waa abaabulnaan, laakiin haddaad qol inta isku soo xirto mar walba ka qayliso, cagaf cagaftiyaa la dhaqaajiyey iyo derbiyaa lagu dhuftay iyo dadaa bannaan baxay bis, haddaad daba taagnaato, dee siyaasadaadu intaasi ku koobnaanaysaa, oo aadan haddana abaabul siyaasadeed iyo inaa urur siyaasadeed oo awood leh oo isku xiran oo dan isku raaca oo dad badan oo siyaasiyiina aad ku qanciso aragtida xisbigaada aadan awoodin. Marka annaga shacab ahaan in urur urur iyo xisbi xisbi la isugu biiro oo dhankaas siyaasadda aragtida ah la isugu waafaqo ayaa annaga danu noogu jirtaa, laakiin annaga cagaf cagafna danu nooguma jirto. Nin cagaf cagaf isaguna daba taagan oo Facebook waxaan ahayn aan haynin danu nooguma jirto. In mucaaradku xisbiyo iyo ururo siyaasadeed oo awood leh oo la isku birbiro samaystaan waa muhiim. Dowladdan hadda joogtana dabcan taas ma diidana, oo haddii mucaaradku xisbiyo samaysanayo, bandhigyo qabsanayo, olo samaysanayo, isku biirayaan, hadlayaan, bandhigyo waaweyn samaynayo, siyaasadooda banaanka la imaanayaan, lama diidana. Dabcan waa jirtay, laga yaaba inay Soomaaliya soo martay xilli aan siyaasi bandhig iyo urur siyaasadeed iyo xisbiyo samaysanin. Hadda mucaaradka qaarkood kamid ah laga kari lahaa xisbiya furta. Maalinna waxaa laga yaabaa inay ku qaylinayeen xisbiyada inaan furano oo axsaabta la socodsiiyeen laloo diidan yahay. Marka siyaasaddu marka ay noqoto tayda waxaan ka waayay oo dhan waa ka guura, aysan masiir iyo dan guud oo ummad Soomaaliyeed u socon. Waa iska sidaas oo kale. Ninkii shalay xisbiga u qaylinaya axsaabta ha naloo sameeyo, ha naloo ogolaado, hadduu maanta u qaylinayo xisbi furan maayo, dowladdiina ku baryayso war xisbi furo ama urur siyaasadeed furo oo isku beerbeera oo soo diyaargarooba doorasho qof iyo cod u diyaargarooba, waa laga kari laayay siyaasiyiinta qaarkood. Iyagana awoodooda waxay kusoo ururtay in cagaf cagaftaas meeshay gawsiisaba ay kasoo qayliyaan. Soomaaliya waxaa dan ugu jirtaa nidaamka axsaabta badan in uu hirgalo ayaa Soomaaliya dan ugu jirta. Dhalinyarada Soomaaliyeed khaas ahaan oo 80% ah taas ayay dan ugu jirtaa, waa meesha kaliya kasoo dhex koorsay karaan. Weliba waxaa loo baahan yahay fursadaha dhalinyarada in la wada siiyo, nidaamyada axsaabta in dhalinyarada fursad la wada siiyo. Dhalinyarada ka muhiimsan odayaashan. Dabcan haddaan jeeb loo xilanaynin, dhalinyarada muhiimsan siyaasad ahaan. Haddaba adigu xisbigeed ku biiri lahayd mise xisbi hore waad ugu biirtay? Aragtida waa inuu muhiim xagga hoose faalada noogu reeb. Wasalaamu calaykum.